Agaasimaha guud ee maamulka iyo shaqaalaha gobollada iyo degmooyinka dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa maanta mar uu warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ka warbixiyey khariirad uu sheegay in si khaldan loo sawiray oo loo qeybiyey dowladda Jabuuti iyo dadka ku dhaqan magaaladaasi. Waxa uu ambasadoorku sheegay inaanay khariiradaasi waxba ka jirin, balse ay khariiradda Somaliland tahay tii 60kii. Waa kan Ambasador Cabdifataax oo arrintaasi ka hadlay.
Waxa weeye maab khaldan loo qaybiyey dalka Jabuuti, weliba rag mas'uuliyiin aan la kulannay. Runtii maab aada u khaldan oon waxba ka jirin runtii. Saad arkaysaanba waxaa ku qoran halkaa 2013-kii baa la sameeyey. Ta ugu horreysa, khaladka ugu horreeya, ta ugu horreeya Somaliland xuduudaheedii ayaa dhowr meelood loo qaybiyey oon runtii waxba ka jirin. Maababka Somaliland iyo xuduudaha Somaliland la ictiraafsay waa kuwii 60kii, kuwaasaa saxa, kuwaasaa dastuurkeena ku qoran, kuwaasaa runtii xukuumaddan uu ku shaqeynaysa, weliba gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo qaabilsan kala xadeynta dhulka iyo Somaliland oo dhan u qaabilsan. 60kii kaasuu noqonaysa dastuurka ku cad. Maabka haba yaraato maab aan waxba ka jirin, fake ah oo runtii been abuura. Marka waxaan runtii ka raaligelinaynaa xukuumadda Jabuuti, dalka walaalaan nahay, iyo mas'uuliyiintaan kala kulannay oo runtii maabka si khalada runtii loogu gudbiyey. Ciddii runtii maabka ka dambeysana waan dabagelaynaa haddii Ilaahay idhaa, waxna waan ka qaban doonaa xukuumad ahaan haddii Ilaahay idhaa. Isagoo wallahi iminka warkaa uma hayno, laakiin runtii baaritaan ayaa socda wasaarad ahaan runtii aan ku daba jirno ciddii maabkan ka dambeysay been abuurka ah, runtii doonaysana inay iska kaaya horkeenta dowladda jaarka nahay, walaalaha nahay Jabuuti. Taas baaritaankaas runtii wuu noo socdaa iminka. Dusha sare waxaa lagu qoray Isaaq districts, halka yelowga waxaa halka huruudana waxaa lagu qoray Gadabuursi districts, inaan waxba ka jirin. Ta ugu hoosena waxaa la yidhi inta dhulka soo hadhay Seylac waxaa la siiyey Ethiopia, waxaan waxba runtii ka jirin. Marka maababka Somaliland 60kii dee xuduuduhu way cad yihiin oo aan wasaarad ahaan halkan aan ku haynaa. Waxa weeye maabab qoran oo taariikhaysa, qaar la qoray 57-kii, kii ugu dambeeyey 60kii buu ahaa. Kuwaasina waa kuwa dastuurkeena iyo shuruucda waddanka ay sheegayaan.
Arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxay intii badnayd hirgelisay mashruuca JPLG-ga ee maamul daadejinta dowladaha hoose, taasi oo ah horumar ay wasaaraddaasi ku tallaabsatay. Geesta kale waxa uu Ambasador Cabdifataax ka hadlay labada agaasime ay leedahay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo ay dadku ku maransan yihiin, bal waxa ay kala yihiin iyo waxay kala qabtaan. Waa kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Madaxweyne marka ahayd bishii 14-keedii August, bishii sideedaad sanadkan, dikreetada runtii aniga ugu magacaabay xeer madaxweyne. Saad arkaysaanba waka halka waxaa ku qoran haddaan faahfaahiyo. Madaxweyne wuxuu go'aansaday in Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed Guuleed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee maamulka wasaaradda arrimaha gudaha kooma gobollada iyo dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee kale la magacaabay waa agaasimaha guud ee amniga.
Ugu dambeyntii waxa uu ka warbixiyey safar ay isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ku tegeen gobollada galbeedka Somaliland, kaasi oo ku salaysnaa mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG-ga.
Ka wareysan Boorame waddo kaliya jiri jirto 1 kilomitir, maantana 14 waddo ayaa Boorame jirta. Waa waxa runtii Ilaahay lagu mahadceliyo mashaariicda JPLG iyo dowladda hoose ee Boorame ee deegaanka iska kaashadeen. Marka waxay mashaariic badanoo saas imka socotaa. Waxaan ku tali jirnaa sanadka, maadaama 7 milyan budgetku yahay, in lacagtu sidaa ahayd loo geliyo mashaariicdii gobollada iyo degmooyinka, runtii mashaariicda JPLG ku socdaan.
Geesta kale waxa uu agaasimuhu tacsi u diray Axmed Abshir Dacar iyo Faysal Ciise. Waa Boqor Axmed Cabdi, muqbaahiyaha caalamiga ee Somali News, Hargeysa.